Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Horta marka ugu horeysa kal iyo lab ayaan idiin salaamayaa bulshada Soomaali weyn meel kasta iyo meel walba oo ah dunida dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan ama kaga noosheen. Waana Kaltuuna. Waxay ila tahay barnaamijkii qisooyinka ayaan anigu ku guda jira ayaa waxaa yimi ma taqaannaa qalindaar waxa la yidhahdo iyo qalqal iyo ma taqaannaa in waqtigii aan ku lumin lahaa inaan barnaamijka qisooyinka idiinsoo gudbiyo inaan meelo kale ku lumiyo ama meelo kale u jeestay. Runtii marka aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Ugu dambeyn qisadii aan doonaya inaan idinla qaybsado ama aan idiinsoo gudbiyo waxay ahayd qisadii ugu dambeysay ee aan idiin soo bandhigay ee ahayd gabadh maxay tahay ninkeedii iyadoo u guurisay ma taqaannaa gabadh kale. Haddana ma taqaannaa gabadh kale u sii guurisay, laba dumar markii u guurisay kabacdina problemka markuu iyada soo food saaray ama iyadii ma taqaannaa taabatay ama ay dareentayba, duri baa igu dhacay, sorry, cunaha yar xilan, ama ay dareentayba problemkii markaa in ma taqaannaa iyada faamiligeeda iyadii oo affect ku yeeshay, garaweedii meel uga baxdo iyo uga baxdo, laakiin se somehow how sidee buu ugu dhacay, sidee bay u gashay, sidee bay ma taqaannaa ninkeeda uga ogolaatay. Waayo ruux dumar weyn ognahay inay ma taqaannaa aanay u ogolayn ninkeeda inuu ma taqaannaa gabadh buu la guursaday sheegaysaaye inuu xitaa gabadh ag maro. Yacni qof walba naftaada kalaa laga soo qaadaa, naftaada laga masalaa. Adu waxaad ogoshahay ee aad adigu doonaysid inaan qofka walaalka ahee ma taqaannaa kula midka ahayna aanu ogolayn, dabcan ayaad ka soo qaadaysaa oo kale. Marka qisadaasaan inoo yara ma taqaannaa taataabanaya, inoo bilaabayaa. Haddana qeybta ma taqaannaa labaad insha Allah ayaan halkan inooga sii wadayaa. Gabadha qisadan iisoo gudbisay runtii aad iyo aad baynu dhammaanteed wada salaamaynaa. Waxay ku nooshahay qaaradda Yurub bay ku nooshahay, especially waxay ku nooshahay waddanka Sweden bay ku nooshahay iga soo dirtay. Marka iyadana xog aad iyo aad iyo baan u salaamaynaa dhammaantiinna, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan idinka raali gelinaya inta aa qisooyinka ay soo dirteen, ay igala soo xidhiidheen ee aad doonayseen runtii in aan idinla qaybsado ama idiin soo gudbiyo, aan runtii waqti u waayey aan idinku soo gudbiyo. Runtii waa ujeedaan cunaha xidhan, dee waana iskala kay socotaan, waa ogtihiin in ma taqaannaa duufaano ah igu soo yaro kackaceen oo duufaanadii aan kala yaro dedejinayo runtii. Marka aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Sidan bay qisada u bilowmaysay. Inantu waxay igala soo xidhiidhay, saan idin sheegaba, Sweden bay igala soo xidhiidhay. Sweden bay degan tahay, dhasamaata Sweden meesha ka degan tahay dee kolley, laakiin tuulooyinka Sweden tuulo ka mid ah ayay inantu ku nooshahay degan tahay. Marka waxay tiri sidan bay ma taqaannaa inoogu bilowday inay gabadhu ay xaas ahayd, iyada iyo ninkeedu ay isku soo guursadeen waddamada ma taqaannaa Carabta ay isku soo guursadeen iyagoo isqaba oo markaa maxay tahay carruur isu leh, saddex carruur iyagoo iskule oo isqaba ay u soo guureen ma taqaannaa Sweden ay yimaadeen. Say ku soo galeen ba Sweden ay soo galeen iyagoo famligooda socdo isku duuban. Kabacdina ay halkaa noloshii ka wada bilaabeen. Sweden intay ku noolaayeenna ay afar carruur oo kale ay ma taqaannaa Sweden ku dhashay. Marka caruurtii marka laisku celceliyo ay isku noqotay markaa saddexdii la timi iyo afartii Sweden ku dhashay, toddoba carruur ay noqotay. Toddobadii carruur ayay Sweden ku haysteen, Sweden ku korsanayeen. Siday halkoodii u wada joogeen ayaa ma taqaannaa odaygeedii ma taqaannaa dee uu yaro warwareegay, damac baa galay. Iyaduna ma taqaannaa waxay ahayd gabadh yacni aad iyo aad odaygeeda u adeecda oo jecel oo aad iyo aad odaygeeda ma taqaannaa ixtiraam aad iyo aad u weyn u haysa ayay ahayd. Marka waxay tiri odaygii maadaamaan arkay bay tiri odaygii inuu yaro warwareegayo, oo maadaamaan arkay bay tiri odaygii inuu marba meel qoorta ka lalinayo, caynkaa sameynaysaa sameynayo, ayaa waxaan u soo bandhigay, waxaan ku odhi bay tiri dee maxay tiri baryahan waxbaa kaa yara si ahoo sibaad yara u yar warwareegaysaa, ma waxaad doonaysaa ayaan ku guuriyaa? Si yara yacni kaftan oo kale ah ayaa waxay tiri ugu soo bandhigay oon ku odhi bay tiri ma ku guuriyaa? Dee waxay tiri wuxuu igu yidhi way tiri maxay tahay ahlu jannaad tahay haddaad ii guuriside. Dabeetana waxaan ku odhi bay tiri dee ahlu jannada aan iskaba noqdo, adiguna aad ma taqaannaa aan jannada kugu gale, ma doonaysaa inaan ku guuriyo? Odaygu wuxuu yidhi haa, serious bay shoo ka ahayd. Odaygu wuu doonaya inuu guursado. Haa, waan doonaya inaan guursado oo dee waa kaas waa kaas waa kaas waa kaa oo hida. Waxay tiri dee saan idiin sheegay biniaadanka Ilaahay faraheenaasan sinayno, qof walba Ilaahay sibuu abuur, qof walba Ilaahay wuxuu ku fakeraya, qof walba Ilaahay damiir buu siiyey, qof walba Ilaahay yacni dee dadka lama jaash gareeyo, laakiin qof walba aragtidiisa iyo wuxuu ku fakeraya waa lagu ixtiraamaa runtii. Marka waxay ku fakertay inay odaygeeda inan Yar oo mataqaanaaye ay dhashay habarteed oo ay iyada dhinacaana ka yihiin, dee habrowadaag bay noqon karaan, soo maha? Habrowadaag ay yihiin, inay inantaa u qalqaaliso oo dabeetana inantaa odayga u guuriso ayay mataqaanaa ku tashatay. I don't know somehow say ugu tashatay ma garanayo, say ugu soo dhacday ma garanayo, laakiin way ku saasaan ku tashaday bay tiri, oon doonaya inaan inantaa u guuriyo. Waan usoo bandhigay, waxaan ku uri bay tiri inanta caynka iyo caynkaas. Marka inantu ma joogto Sweden, ma joogto ee waxay joogtaa dee back home, wadankii bay joogtaa. Ka inantaa dee ay habartay dhashay caynkaas saisa ayaan mataqaanaa, ka waran haddaan kuu guuriyo? Ma xumo buu yidhi, wallahi bilaahi aad iyo aad waan ogolay, wax walba oo adii keentid waan ogolahay oo madaxadii saaran tahay waan kaa qaadanaya, wax walba adii keentid waan kaa qaadanaya. Waayaa baan ku uri bay tiriyo, inantii baan heerkii la hadla, waxaan ku uri bay tiri inantaas caynka caynkaas waxaan doonaya inaan odagayga u guuriyo. Heerkii yacni intii faraha badan way yaabeen, waxay yidhahdeen waxbaa ku dhiman, saa tahay, ma okay baa tahay, ma ayuu ma dhabres baa kugu furmay, ma xanuun baa kugu dhacay, maxaa dhacay? Dabeetana waxaan ku uri bay tiri maya, anaa saa go'aansaday intuu meel kale tegi lahaa ama uu naago kale iyo cid kale aanan garin uu guursan lahaa, inuu faamiliga mataqaanaa aan garanayo iyo dee uu guursado, anaa gaadhay bay tiri go'aanka inaan u guuriyo inantaa. Marka inantii baa ninkii loo doonay, ninkii alaabtiisi wuxuu xidhay, tigidhkii wuu goostay, wuu dhoofay, wadankii buu tegey, inantii baa loo soo guuriyey. Aroos kaale aragah oo aad yaabisid baa inantii loo soo dhigay iyo ninkii loo soo dhigay. Waxay tiri de markaasa waxay tiri ninkii bil buu markaa ku maqnaa wadankii ku maqnaa, gabadhii la joogay. Bil ka bacdi waxay tiri wuu soo noqday. Markuu soo noqday, waddanka kusoo noqday, ayaa waxay tiri dee ayaa waxay tiri anigii markaa daaqada yar wax iska kay tustusan bay tiri, sisi adigu waxaan dareemay bay tiri dhibaato dhibaato oo diiqad diiqad baan dareemayo, adigu waxyaabo fara badan baa waxay tiri back flashin igu soo sameeyey bay tiri. Marka hore aan caadi u haystay ayaa imika waxay tiri igu adkaaday, aad iyo aad igu adkaaday. Waxay tiri markaa inantiibaa markaa dadka biniaadanka waa kala aragtay, waa kala mataqaanaa kala fikir. Adigu waxaad si fiican ugu fikiraysid baan qofka kale ee mataqaanaa walaalkaa aanu si fiican ugu fikiraynin. Marka waxay tiri inantay dhammayd ee habarartay dhashay ee mataqaanaa aan u guuriyey ayaa waxay tiri si ficil ahaana yacni anigii waxay tiri dib igu soo noqotay bay tiri, ila ficiltantay, yacni anuu islaan inaan yar baanahay, aduu islaam baa tahay, anuu jecel yahay, caynka buu samaynayaa, saan buu samayn, yacni sheekooyin kale waxay tiri de aan maskaxdayda u dulqaadan karin. Waa anigii waxay tiri u geeyey ee guuriyey, mataqaanaa islahaa intuu meel kale ka dhici lahaa, yacni inantaa maxay tahay walaashaaya ha guursado, ha joogo halkaa ha joogo, ayaa waxay tiri anigii waxay tiri waxay igu soo bilowday bay tiri ficil oo kale, yacni inay igu soo dhaga hadlayso, inay mataqaanaa odagii mataqaanaa telefoonkii ay odagii kula sheekeysanayso fara badan, yacni sheekadii waa badatay. Marka waxay tiri mar walba oo ay telefoonka soo garaacday odaga la sheekeysanayso, waxay tiri anna waxaan sugayaa bay tiri dee inuu ii dhiibo oo aan salaamo oon la hadlo. Marka imaba dhiibo, waxay tiri meel buu la galaa, qol buu la galaa, wuu la sheekaystaa, iyadu la sheekaystaa. Marka waxay tiri aniga xitaa telefoonka way iga goosatay. Markaan salaamo bay tiri iyada garaac oo la hadal, telefoonka waxay tiri way iga goynaysaa, ilama hadlayso, diiqad baa iga qabanaysaa, waxay tiri way igana horgaraynaysaa. Adii odaygiiba waxay tiri dee meel waxay tiri wada gelaya marba sheekaysanay. Marka sheekadaas aad bay igu adkaatay bay tiri runtii, aad iyo aad bay sheekadaas waxay tiri igu adkaatay runtii. Marka waxay tiri dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa markaa halkaa iyada ah igu soo food saartay. Marka waxay tiri ficil baa i galay. Ficilkii markuu i galay, hadda gabadhaas ficilkaasi markuu galay gabadhaa iyo ninka, ma inay kala furtay ahayd mise waxay ahayd mataqaanaa inay maxay sameyn lahayd? Bal adinkaa idin dhiibayahay, gabadhaas markuu ficil galo ay dareento in mataqaanaa waxay samaysay ay qalad ahaayeen oo ay qalad ku dhacday, waxa next ay samayn kartaa ee ficilka geli karaa ee gabadhaas ku dhaqmi kartaa maxay tahay? Ilaah baan ku dhashay, waan weydiinaya, waa su-aal furan weeyaan. Adinkana mataqaanaa idinka horsugayaa, inkastoon qaybta dambe idinsii wadayo ficilka ay gabadhaasi gashay iyo waxa ay samayso waxa ay yihiin oo caadiyaa lala yaabo runtii. Idima sheegayo ka damba, barnaamijka dambe dib idinka sheegaya insha Allah. Aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya halkaa igala socda insha Allah. YouTube-ka subscribe saara oo mataqaanaa like saara oo mataqaanaaye kala kiciya Soomaali Maxamed meel kastay mar walba aad joogtaanba. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Waxaan isku ognahay wanaag, waxaan isku ognahay naxariis, waxaan isku ognahay qalbi wanaagsan, Waxaan isku ognahay Soomaalinimo, waxaan isku ognahay mataqaanaa inaynu meel kasii wada jeesano. I love you guys, aad iyo aad baan jeclaa.